Masalla Specialist Hospital, cisbitaalkii daryeelkiiyo danaynaya dadweynaha degalkeenna laga furo, dadku wada mahadsheen. Masalla Specialist Hospital, xarunta caafimaadka ee Masalla Specialist Hospital oo ah dhakhtar u gaara lafaha nooc walba ay yihiin, isagoo aad cisbitaalkani ka helayso qallinada dhinaca jilba bedelidda iyo weliba miskaha, kuwaasi oo dalal badan oo dunida ka mid a dad lagu daweyn kari waayey ku guulaystay inay daweeyaan.
Waxaan uga imi dalka Sacuudi Carabiya anigoo wheelchair ku soconayaan airportka ka soo degay, maantana lugahaygan ku soconaya.
Muddada uu xanuunayay waa muddo dheera, 2 sannadood iyo weliba raacraac buu xanuunayay oo aan si jiidayey. Dhakhaatiir badanna waan la maray markaas oo aduu dhakhaatiirtaan la maray waxba caafimaadka maan helin, laakiin kan baa ugu horreeyey intii aan caafimaadka ka helay.
Waxaa kaloo aad xaruntani caafimaad aad ka helaysaa qalabka CT scan oo casriya, islamarkaasina ah noocyadii ugu dambeeyey ee dalka la keeno. Waxaa xaruntani kuugu sugan dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo weliba Soomaali oo aqoon dheer u leh xanuunada lafaha, qallinadooda iyo sidoo kale kabistooda. Waxaanay ka soo shaqeeyeen meelo badan oo dunida ka mid a, waxaanay leeyihiin khibrad aad u dheer. Halkani waxaa kuugu diyaara shaqaale u carbisan u adeegidda bulshada, iyadoo cisbitalkana ay yaallaan qalabkii ugu dambeeyey ee dunida oo casriya. Ha moogaanin Masalla Specialist Hospital oo ku yaalla xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa, amaba adigoon isdhimin kala xidhiidh taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.